Arkayse gabadhaasi xaqa macnihii u dirirta ee gobonnimada Soomaaliya, wadaniyadda macnihii ku beeran tahay ee ka soo jeeda see weeye. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, dad fara badan baan rabaa meeshaan inay ka hadlaan 2 daqiiqo. Waxaan rabaa meeshaan Soomaali inaan uga caddeeyo Cabdinaasir Soola ninka ay dhahaan oo Ogaadeenka ah aabbihiisa, hooyadiisuna ay tahay Digil aw Mirifle, in uu ka dhabeeyey, ma arkayse, macnihii aysinnimada, in uu macnihii Digil aw Mirifle u hiiliyey, dambarka iyo caanihii uu ka cabay, ma arkayse, macnihii iyagoo laga qaldan yahay abtiyaashiisii inuu macnihii gacan siiyey. Runtii dad fara badan baa jira oo abtiyaal aan u nahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Inta aan arkay anigu shakhsiyan, media ha noqoto, siyaasad ha noqoto, yacni inta Mayland abtiga u ah ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, nin, ma arkaysa, macnihii ka ammaan badan oo ka sharaf badan oo ka fiican ma jiro ra'yigaygii. Maxaa yeelay qofka siyaasiga meel ha taageero, balse laakiin Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Friend in need is friend macnihii indeed", oo macnaheedu uu yahay saaxiibka dhabta ah waa midka dhibta kula qaybsada. Raggana waxaa la kala bartaa marka dhibta ay timaado, sida abaarta, sida dagaalka, sida dhaawaca, sida, ma arkaysa, macnihii socod marka la galo, la gudaayo habeen iyo maalin, dhulka uu fogaado, markaasaad baranaysaa rag. Laakiin inta barwaaqada lagu jiro qof walba wuu ammaantamaya. Marka Hawiye fara badan baan abtiyaal u nahay, Daarood fara badan baan abtiyaal u nahay, ma arkayse, macnihii Dir fara badan baan abtiyaal u nahay, waxaan abtiyaal u nahay, ma arkayse, macnihii beelo fara badan oo danwadaag ah. Laakiin waxaan Soomaali caawa aan u qiraynaa Cabdinaasir Soola, oo aniga nafsadaydii marar fara badan media aan isaga hor imaanay, ma arkayse, maraan Robow aan duulinaynay, islamarkaana uu Robow diidanaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol uu taageersanaa. Waxaan qirayaa wiilkaasi ama, ma arkayse, mas-uulkaasi ama wariyahaasi ama suxufigaasi ama brofesorkaasi macnihii inuu yahay nin, ma arkayse, macnihii xaqa aanu ka gambanin oo, ma arkayse, xaqiiqada taabanaya oo run u nool ah, oo maantay Digil aw Mirifle iyo inta la degan Biyamaal, Hintire, Mayland, 60 gobol inta degan, ma arkayse, macnihii dulmiga lagu soo qaaday magaca dowladnimada qaranka Soomaaliya, iyadoo astaantii buluugga la adeegsanayo lagu dhibaataynayo, ninka ka run sheegay oo yidhi dowladda Soomaaliya hadday ku burburayso xataa dulmi lama daysan karayo. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Ma arkayse, waxaanu leenahay Digil Mayland baa tahay, xaq baana u leedahay inaad difaacdid kuwa maantay Digil aw Miriflaha u dhashay oo, ma arkayse, maantay jikooyinka Hawiye ku jira. Waxaa weeye adigaa ka mudan 1001 jeer taalla in lagu dhiso. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse, fariintaasi Cabdinaasir Soolaan u gudbinaya. Yuusuf Wadani ayaan soo dhaweynaya telefoonka haddii aad u dhowdaa. Yuusufow, beesha Hawiye maantay way dhawaaqeen, waxay yidhahdeen Shabeellada Hoose ayaan aayaheeda ka talinaynaa. Yuusufow, sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoosena hal degmo oo Hawiye aad ka dhalatay guddoomiye ka ah ma jiro. Say wax u jiraan?
Horta horaan u sheegay oo anigu hadda ka hor aan ka hadlay oo waxaan ku dhahay haddii Hawiya dowladda qabsado markaa qabyaalad baa la aadahan ku dhahay, qabyaalad iyo beelo iyo ummadda in laga guro iyo ummaddu inay qoys qoys isu disho. Hawiye Shabeellada Hoose male, ninka la yidhaahdo shaqana kumale, mana degenin. Dad geele iyo dad xoola dhaqata iyo qof qof laga yaaba beer inuu ku leeyahay oo dadkaa uun iskala degan yahay, laakiin Hawiye deegaan ah oo afka ab deganaay haddii la tirsho 10 amba 20 qof ka badan laga keeni maayo. Dee 10 ama 20 qofna ma naqato dad majority aho oo dee meesha wax ku yeelan karo. Waxayna daliil u tahay inaysan madaxba ka naqan oo guddoomiye degma aysan ka naqan. Taasaa daliil u ah iyadoo waddanku burbursan yahay oo weliba sida badan Hawiye ay maamulka hayaan in ay haddana ka naqan waayeen waxay kutusaysaa inaysan meesha lahayn. Ma faham?
Waay.
Ee taa nin Soomaaliga ah ee waxgarta iyo gabadha Soomaalida iyo dalka dadka yaqaan loo
Laakiin Yuusufow, marka in beelaha Hawiye ay dhahaan ee, ma arkayse, Shabeellada Hoose oo maamul ka tirsan, dowlad u dhisan, baarlamaan leh, wasiiro leh, inay bannaankaa soo istaagaan dalka oo federaal lagu kala baxay, Gobolkan aayihiisii annaga ayaa gogol dhigayna, annagaa hadda kadib ka tashan doonna ee gogosha Xamar ay taalla imaadda. Ee ma arkayse macnihii maxay ka dhigan tahay? Dulmi ma tahay mise ma ahan? Duulaan qaawan ma tahay mise ma ahan?
Waa dulmi. Waa horaan kuu sheegay, horaan halkaan uga sheegay. Anigu beeshayda ku dagaa dulmi kuma raaco sidaydaba. Aakhiraan leeyahay, oday baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxa waaye, waxaa la yidhi waraabo la tag la tag bartay ka dhig, waa ceeb bay ku tahay. Hawiye wax badan ay soo qarribeen, Hawiye wax badanay ninka la yidhaahdo ay ummad soo dhibaateeyeen, Hawiye wax badan ay soo dhibaateeyeen, ayaga isu soo dhibaateeyeen, waatay ku dhimo lahaayeen, suurtagelina mayso. Waxayna tusaysaa inay Hawiye ay joogaan qarnigii 19aad inay marayaan, ma Fahad? Oyse qarnigii 21aad aysa joogin. Ninka Ceeldheer iyo Masegawaay iyo ninka la yidhaahdo Xaradheere iyo Godin Labe iyo ka yimida ninka la yidhaahdo ka yimida ninka la yidhaahdo Beledweyne iyo ka yimiday dhulkaa ka yimiday ee dhaha Shabeellada Hoose aan ayeera ka talihaya. Waxa waaye nin Soomaaliya joogo madaxweynenimo Maraykan isu sharaxay, ma Fahad? Dee suurtageli mayso, waana caqli waaliya. Taas baanu leeyahay. Waxaanu leeyahay Digil iyo Milifle dowladda ayagaa keenay, dowladdan ayagaa iskale, iyadoo Hawiye la maamuli waayey, ugaar ay naqdeen, ismaamuli waayeen. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo soo wadow Jawharkeen, dowladdii ay bahdileen, way ku jeesjeeseen, waa aflagaadeeyeen. Ciidankii Soomaaliyeed oo dowladnimadii waday ay waxay doonaan kula hadleen. Magaalada Muqdisho 90 kilomitir dowladda u jirto oo magaalada ninka la yidhahdo Jawhar ay joogto, ay Jawhar ka joogi kari wey. Waa kuwii ciidama dhigay, waa kuwii u duulay, waa kii Muuse Sudi. Marka wuxuu yidhi ilaa buurka laga jaro amba jayda lagu ilaa amba jeel ilaa jeelka lagu rido amba buurka laga jaro, kan jeejeedku hari maayo. Beeshayda Hawiye sida badan hogaamiyayaashoodu dad garashale ma ahan. Dhalinyar waa ku faanayaa jirto oo hadda social media ka dagaalamaya oo dhahaya Digil Miriflax laga leexdo deegaanka. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaa dejiyey oo salka u dhigay magaalada Baydhaba la dhigay Digil Miriflahan iskale. Dowladnimadii lagu soo dhisay, baarlamankii yimideen, wax kasta lagu soo hagaajiyey, ayagoo la heshii waayey Jawhar, ayagoo joogi waayey, ma faham? Khasab baa lagu soo geliyey. Marka bani aadanka saddex maqaabaa wax lagu fahansiiyaa. Dad waa dad Ilaahay ka baqaayo, Alla ka baq iyo qiyam ilaashado, oo ninka la yidhahdo diin iyo akhlaaq ilaaliyo oo sidaa lagula noolaado. Dadna waxa waaye dad xoog waxaa jiro. Geela waa la tolaa, hasha haddaad rabto dad cayr ka birayso waa la tolaa, neeftaa lagu celiyaa, sankaa laga xiraa, bir waxaa laga geliyaa geed, waxaa lagu geliyaa filay ama filgin aa looga tolaa, inta naqas ka bixi lahaa naqaska looga xiraa si canugan qasab u ogolaado. Dad waa dad sidaasoo qasab dowladnimada lagu karsiiyo. Dadna waxaa waaye dad siyaasad iyo shululux iyo magaalnimo dowladda kusoo galo. Marka Hawiya waa dadka la tolo, ma fahamta? Tolitaanay u baahan yihiin. Hasha iyadoo la tolin canuga ma yeesho soomaa. Beeshayda iyo siyaasiyiinteeda, beeshaydu waa dad tolitaan u baahan. Waa la tolayaa, sankaana laga tolayaa, ayagoo baraf iyo ayagoo baraf ka qabow, baatina ka jilcan ay magaalooyinka ku laabahayaan. Ninka la yidhaahdo dowladnimaduna waa sheer, waa wax waa ummadda ka dhexeeyo.
Waaya Yuusufow.
Yiraahdo-
Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, Etoobiya halala dagaalay dhahayeen beryihii lasoo dhaafay. Itoobiyadii ma Shabeellada Hoosey noqotay maanta marka?
Waa kuu sheegaba abow, ninka yariga dici, ninka weyn war Etoobiya haddii la Shabeella, Hiiraan iyo Galgaduud ay joogtaa Etoobiya, Maxaas iyo Moqokoriya ayaga Etoobiya.
Laakiin maya.
Iyo Beledweyne.
Maya, dagaalay ku baaqeen Etoobiya in dalka cadowga ma loo midoobo, laakiin haddana Shabeellada Hoose ayaan aayihiisi Xamar gogasha dhigaynaa. Ma isqabataa marka dagaalaan gelaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa iyo Shabeellada Hoosaan maamul u dhisaynaa?
Waa kuu sheega, war waa kuu anaa kuu sheeg. Nimanka meesha ka hadlaad aragta Shabaabkay la shaqeeyaan. 90% madaxda Hawiye, 90% madaxda Hawiye iyo odayaalka Hawiye Shabaabkay la shaqeeyaan. Maba ayagaa dalka cadow ku ah. Etoobiya haddii la dagaalan, Etoobiya way yaqaaniin de. Aawa Hawiye, Abgaalo hubkaan, Habeergidiray hubkaan, ninka la yidhaahdo Mursada iyo Xawaadlo hubkaana, Gaaljacalkiina iyo Jinfaciicdiina soo wata. Wuxuu yidhi niman wadaada oo wadaadada suufiyadaada waxay yidhaahdeen Etoobiya soo gashay.
Etoobiya soo gashay, indhayar Warsangeli, niman la yidhaahdo Warsangeli Hartiya, waayaa Cumar Hadaariyo, nimankaan ayaa la cayriyaa wateen, Oromo wateen iyo wadaaday wateen, Shabaab iyo jinni iyo jaan wateen. Itoobiyana waddankay dab soo tiri. Marka way ku dikriyeen oo waxay dhaheen ayaan laha indha yarkaaniya ayaan la cayrow, waxay dhaheen ayaan la cayrow indha yarkaashee Amxaara waa taas manaad ku aadaanay dheheen. Ma fahamtay? Marka waa daalibii weyn. Anigu waan ogahay geedka galaa, annagaa ka baxayno. Digla Minira waxaan ku leeyahay deegaanka adigaa ka taliyo. Intii Xasan Shiikhaana idiin gooyad, maamulka Koonfur Galbeed yaa dhis? Hawiya soo ma dhis?
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo Yuusufow, dadkan dulmiga marka la soo istaagay, state dhisan macnaheedu dulminaya, odayaashaan Hawiyaan nahay dhahaya, madaxweynaha Soomaaliya haddii weriye erey qaldan uu yidhaahdo habeenkii guriga ugu dhacayo oo soo qabanaya Xamar askari macalimaadii u diraya dadkan, madaxweynaha lama oga miya Xasan dulmiga samaynaya?
Ka mid buu yahay. Waxay sheegayaan asaa maalgeliyo de, asigaa maalgeliyo oy ka shidaal qaataan, asigaa hoteelada ka dhiiba. Odagaan sawirkaa oo ninka le Muxudiin Xasan Afrax iyo Abaabul iyo yaa hoteelada yaa ku hay, Cali Wajiis iyo Xasan Sheekhaa ku hayade, asaa barmood garee lacagta bixi, ma fahan? In Axmed Diiriyo iyo yaa lacagta ka dhiib, gobolkaa ka dhiibade, ma fahan? Iyo Maxamed Xasan Xaadiyo. Aniga hotel kuma noolaa karo oo ku shaqeeyo oo asbuucii ku shaqeeyo $5,000. Hotel ma deganaa karo, siday hotel ku degan yihiin, ma fahan? Yacni dadka in la caayo lama rabo.
Waayahay Yuusuf.
Reer Koonfur Galbeed ayaduna eedda qayb bay ku leeyihiin. Reer Koonfur Galbeedow, eedda qayb baad ku leedihin. Eedda qayb waxaad ku leedihiin, waxaad noo soo dirteen shufto, waxaad noo soo dirteen Mukhtaar Robo argagixisa, tugtoogaad noo soo dirteen, yacni dad Aadan Madoobaad noo soo dirteen, ma fahan? Waa inaad eedda barkiina qaadataan. Dowladnimada waxaa la aadayaa doorasho dadban baa la aadaya. Waxaan idinka codsahayaa, weliba Cabdicasiis Laftagareen u sheegayaa, dhalinyaro ninka ugu weyn oo 40 sano yahay baarlamanka waa inaad isku soo darataa ood soo dikeentaa. Waa inaad odayaalkan ninka la yidhaahdo kaadida isku dayhaya meesha ka saartaa. Cabdicasiis Laftagareen reer kolba saasaan leeyahay. Waxa waaye annagu eedda malin. Haddii Muuse Suudi meesha fadhiyo, haddaad Mukhtaar Roobow dad cuna u keenteen, dee wayna wada cunaya, annaga kuwiina cunayaa fadhiyo. Marka haddaad Mahlig Mahlig u keento, biyo sii jeestaan dadka wada cunaya, ma fahan? Ninka maanta Hawiye
Yuusufow, waa fahmay. Waxaan u bayri doonaa macnihii ee gabagabada. Hadda ka hor meeshaan waxaa ka sheegtay dhowr jeer in Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod aanay shaqayn doonin, teendhadii iyo doorasho dadban in macnihii uu ku soo ururi doono. Haddaba Maraykanka hadda macnihii Siciidani bay la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen waxaan ku xaqiijinaynaa oo garantiye kuu siinaynaa 2026-ka in doorasho dadban Soomaaliya ay gelayso, bannaanka istaagina, macnihii soo dhowow bay dhaheen. Xasanna dhegta annagaa ka soo qabanayna, 2025-ka doorasho macnihii dadban ayay maamul goboleedyadana gelayaan oo macnihii 26-ka tan federaalka intaan la gaarin. Hadalkaagii baa soo baxa ayaad moodaa, ma arkaysa? Maxaad ogeyd?
Anigu waxaan ogaay wuxuu yidhi sulubsulubtaada hore waa la arkay, biyo dhacaaga la arkay, biyo dhaca Xasan Sheekhaan ogaa, ma faham? Reer hadda ka hor ciyaaraa la tegay, niman reer Cabdi la yidhaah, nin waliba markuu ciyaar soo galo boodo uu lug ka jabiyaa, kor hadda u boodo jabiyaa. Uu waa meel dhulka xeebta ay deganaa jira, xeebta dadka lafay ka baabiishaa, ma ogta? Marka niman reer Mataan ha hadleen oo Afgan hii reer Cabdi barbaar ma keenin, bufcac waa jabay badana. Marka anugu Xasanaan aqaanaa, ma fahad? Waa bufcac waa jabay, ma fahad? Xasan haddaad adigu la ada hadda shawu xajiimuha, laakiin haddii James Swan la hadlo, aabe, adeer, ina adeer, maxaa kuu yeela ugu leeyahay, ma fahad? Haddaan anigu la hadla wuxuu leeyahay waa nin Daarood iyo Raxan way wataan, ma fahad? Laakiin tayday ibaahaysaa, ma fahad? James Swan muwaadinka Maraykanka iyo safaarka Maraykanka san kuga tola, yacni dadkan waa bahaahin la siiyo, xulufka la siiyo. Xasan Sheikh 30-ka sano ugu dambeeya Maraykan ku shaqaysahayo, fiidiyoyay ka hayaan, codaday ka hayaan, kilibyay ka duubeen, asay dadkiisu diri jira, ACRC u shaqay jira, soo moog USAID ka u shaqay jira. Marka gebigiisa waa nin wada booga booga, ma taqaana?
Waa ninaan maaluufiyoobay meesha tagay ley. Haddii aan la teginaan ku leeyahay, waxaan sheegaynana waa been, dadkana meel cidlahan ku hodaynaa, yaana waxna laka dhegaysan. Haddii aan haddaan teendhada la tego, Xasan Sheekhna teendhada ku heraya, anaa ku gara. Haddaan Xasan Sheekh teendhada ku herina, dib damba umaana laskareeha teendhada ku nin Hawiyahuna soo bixi ma. Haddii nin Hawiyaha soo baxa, garanti anaa ku siiya, mar damba halkaa kama hadla. Haddii nin Hawiyaha soo baxo, sababtay tahay Hawiye waa dad waxay u barteen dad axmaqiina, dad aan xumaanta kala dhegayso. Aawo odayaalka Hawiye saad aragtay hadlaayo, aawo siyaasiyiintayn, Sheekh Shariif aawo, Xasan Cali Khayre aawo, waa ninkee ninka Digil Mirifle. Anagu intaan markay hotel Jaxiimo fadhi jireen oo ninka la yidhaahdo Etoobiya Kenya u jaajuusayana, waxaan ku dhahay war Hawiyaha nagu soo saarina. Okay, Hawiyihii la soo saaray Xasan Sheekh ow noqda sawma. Digil Mirifle muxuu ku yidhi? Xisaanadaan idinka qaada soo ka dhahay, hadduu awoodi lahaa ku qaadi lahay sawma. Annaga ma ahan waxay Hawi ay dhibaatay haayaan, dadka doortay dhibaatay haayaan. Yacni Daarood miyay hadli karaa Xamar joog? Isaaq addoon bay u yaqaaniinba mafahan. Marka guushaa dhow Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, Ilaahay waxaan ka baryaa dalkoo naga burburin, ayagoon Soomaaliya kala tegin, in 25-ka la gaaro. 25-ka bisha shanaad haddii la gaarana, doorasho qof doorasho waxaa waaye waxaa la aadayaa oo ah doorashada gobollada la aadayaa, way isku dhamaatay. Say suurtagal ku tahay guddi doorasho ma dhiso? Hataa caqli ahaan haddii dowladnimada lala aado xataa oo qabyaalada laga tago, guddi doorasho ma lama hayo. Ninka la yidhahdo diiwaangelinu ma jirto, dhaqaali doorashada lagu geli ma jirto, dalku iskuma xiriiro. Inta doorasho xaggee laga qabaa? Abgaalka Kaaraan jooga xataa idiyamo haystaan, ma fahamta? Wax kale iska daay, waa riyode, ma fahamta?
Waay.
Guriga Soomaalidu rajeeya.
Yusufow.
Ku soc.
Yuusuf, hal su-aalaan ku weydiinaa 2 daqiiqa ugu dambayn. Odayaashan Hawiye hadda idaacadda soo istaagay ee yidhi Shabeellada Hoose maamul baan u samaynaynaa, gogol baan dhignay, ma ku guulaysan karaan?
Waryaa madaxa laydinka goyn ku dhaho. Maamulka soo sameeya, ciidamaa joogay be, maamulka ku aadaya Maxamed Xasan Xaadiye, ninka ina Axmed Diiriye, Muxudiin Xasan Afra maamul ay dhisaan, Kaaraan maamulka dhisan, ma fahad? Tooriyada dadka lagu dilaayo waxaa iska ruwaayad wey, iska hadalo. Xasan bariis inay uga cunaan rabaano, ma fahad? Lacagtii Xasan ay ka soo qaadeen ku bislaysaaya. Xasana wuxuu yiri taga shir jaraa'id qabta.
Laakiin laakiin Aadan laakiin Aadan Laakiin Aadan Madoobe markuu ku yidhi madaxweyne dadkan macnihii ee odayaasha macnihii xildhibaanada caynaya guryahan ugu gelaynaa dhahaya, abaabulkan maadaa ka dambeeya?
Marka lacagtay ka qaateen xalaalay
Maya, ma waxba kama ogi uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma Xasana ma Xasan ba? War Xasan haddaad tidhahdo Xasan ow how ku yidhaahdo, intaasaa runkaa. Xasan ma taqaanid. Xasan waa jaajuus shisheeyuu shaqeeya, waa devil agent. Xasan wuxuu u shaqeeyaa ajnabiga. 100 jeer dadka ku celi, dadku mawaalan yihiin horta. Da qofkaan waraaqdii qaylada qalbigiisa hadda. Xasan waa jaajuus, asaa Etoobiyuu shaqeeya iyo Kenya iyo ninka Imaaraadka asaa u shaqeeya iyo Masar. Waa jaajuus Xasan. Ninkii igu beeni karaa doodta igala furi, ninkii igu beeni karaa lambarkayga way garanayaanoo meeshaada ku jiro aday ku weydii karaan inuu wasad Xasan jaajuus ahayn. Doodta igala furi, caryaa igala doodi kara. Hawiye keen, Daarood keen, Digle Miliflaa xataa Xasan islaantiisa quba iskala dhegaysta oo TikTok uu kamid yahay. Odaga biyaha isku shubaa wixii ha dhegaysto xataa soo dir. Yaa igala doodi kara inuu Xasan jaajuus ahayn? Caddayn baanu anigu Xasan aan idinkaga dhawaada. Saad adigu lafta garan u taqaan, anigu Xasan u si ka badan weliba. Waa adeerkay, wiilka adeerkiisa oo walaalkay dhalaa ilaali Xasan Cali Gaafka Xasan ilaaliya 24 saacan wada hadal. Hadda ka baxda ayaga soo waca maba guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse macnihii mar wuxuu leeyahay odayaashan meelahan ka hadlaaya waxba kama ogi, haddana ma arkayse macnihii waan u jeednaa Xamarna gabar yar haddii ay comment soo qorto horaa laga xidhaa, say ku dhici kartaa? Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaa ku dari lahayd? Hawiye waad u jeedaa.
Waxaan ka hadlayaa Maraykanka hadeertaan yimaaday meesha oo dhahaya lacaguhu bilaabaya. Arrintaas baa waxay igu noqotay arrin aan aad iyo aad uga naxo maantayto. Dad baa waxay u arkayaan lacagtaasi lacag ku imaatay inay tahay, laakiinse qof lacag iska kaasiinaya ma jiro. Qof kasta Sabab baa ugu jirta oo ugu lamaanan wax qofka kale u siinayaan. Haddii aadan weydiin sababta waxaan ii siinaysid waa maxayna,